Boqorkii hurday ee Annaasir lidiin Ilaahi la odhan jiray waa boqorradii ugu liitay muslimiinta soo maro ka mid ahaa oo xukuma Baqdaad, ayaa marka kan maqlay waqooyigii Ciraaq in la soo galay. Dowla alkhawarzimiya intii la tumayay wuu faraxsanaa, waayo dowla alkhawarzimiya col bay ahaayeen, Ciraaq la laynaya bay ahaayeen, marka isagu waa faraxsanaa. Haatatan baqaa soo galay, waayo Ciraaq waqooyigeedii buu marayaa ninkii, Arbiliya baa la marayaa maxay iyo Muusal. Wuxuu isku dayay inuu ciidamo muslimiina ururiyo. Wuu dhawaaqay, muslimiintu ha soo baxdo, ciidamuu sameeyey. Nin ka mida saraakiishii muslimiinta ee markaa joogtay, Mudfurudiin la yidhaahdo, Mudfurudiin, ayaa ciidankii loo dhiibay. Imisaa u malaynaysaan boqorkani ciidanku isu keenay? Boqorkii dhammaa ee ciidanka baadi doonay 800 oo nin buu soo helay bay yidhahdeen. Alkhilaafa Al-Cabbaasiya, annaasir lidiin illah, 800 ayuu soo helay. 800-dii baa loo dhiibay Mudfurudiin oo la yidhi bal Arbiil Tataarka ka hortag, oo 800 oo nin. Mudfurudiin waxoogaagiisii ciidana buu soo kaxaystay, Arbiil agagaalkeedii iyo meelaheedii buu yimi. Wararkiibaa isgaadhay inay muslimiintii soo baxday, ayuu Jankiskhaanna loo sheegay iyo ciidamadiisii. Alkhilaafa Al-Cabbaasiya waa magac aad u weyn oo 500 iyo dheeraad sannadood jiray. Hadda waxaynu joognaa maxay? 618-kii hijiriyadaan idinkan warramaya. Waxaanay bilaabmeen 632-kii hijiriyaday soo bilaabmeen. Yacni boqol iyo dhowr iyo soddonkii hijiriyada ilaa lix boqol iyo dhowr iyo tobankii, 5 qarni dowlad soo jirtay weeyaan. Waa dowlad dunida dacladeeda gaadhay, waa dowlad aqoonta dunida hoggaamin jirtay, waa dowla luulaa bay ka tay. Waxay huwantay shaadh weyn oo dunidu ka cabsato, laakiin ciidan 800 ay wadataa. Wuxuu ku xisaabtamay Jankiskhaan markaa in 800 iyo waxaan la sheegayaa khudca inay tahy, tactic military inay tahay, oo intan yari intay hadhow loo baqa carari doono, dee fakha ciidankii weynaa ku dhici doono. Dabeetana wuxuu go'aansaday inuu xarbu istinsaaf galo ee aanu muwaajaho gelin. Alkhilaafa baa hadda taagan dee, awal dowla alkhawarzamiya bay ahayd, al'aan waa alkhilaafa Al-Cabbaasiya, waa dowladdii muslim oo dhammi hoos tegayey. Arrinku si fudud wax loo geli kara maaha. Sida awgeed Tataarkii waxay go'aansadeen xarbu istinzaaf, ku dhufoo ka dhaqaaq iyo boob iyo kolba meel la galo iyo baqagelin iyo baabkaa in la galo, laakiin aan ciidanka kan la waajihin, iyo inuu sameeyo maxay axlaaf iyo itifaaqiyaat iyo heshiisyo iyo gaashaanbuur, dunida inuu la soo heshiiyo, gaashaanbuura soo samaysto si khilaafada markaa loogu wada diilo. Kadib qoladii khilaafadana Ilaahay baa marka kan badbaadiyo, dib baa looga noqday. Hamadaan iyo xaggaasuu u kacay, Hamadaan buu cagta sii mariyey, Ordawel magaalo la yidhaahdo cagta sii mariyey, wixii uu dhankaas sii layn kara buu sii laayey, ilaa iyo uu ka gaadhay magaalada Tabriiz la yidhaahdo. Tabriiz waa hore ay yimaadeen, waxay yimaadeen wakhti qabooba ah oo baraf ku dhacayo. Dabeetana ninkii boqorkii markaa haystayna wuxuu siiyey waxoogaa xoolaa iyo dhar iyo lacag iyo ballan buu la galay. Intoodii bay qaateen, waa kuwii iska tegey. Waxaa haystay Ozabik ibnulbalhawaan, ninkaynu ku tilmaamayno, oo nin khabriyo cabaa bay ku sheegaan taarikh yahanadu. Al'aan waa wakti jawigu uu fiican yahay, dee ballankana awalba muu aqoonin. Waxay isku dayeen markaa haatatan inay weerar rasmiya magaalada ku qaadaan, laakiin magaaladiina way isbeddeshay intii. Waxaa qabsaday Shamsudiin Atakraa'i nin la odhan jiray, oo ay taarikhyahanadu yidhaahdaan wuxuu ahaa nin adduunkiisa iyo aakhiradiisaba fahmaya. Ninka kani markuu meesha qabsaday, magaaladiisii uu diyaargaroobey, ciidamuu samaystay, waa diyaargaroobay. Inkastoo Tataarku ciidan aad u badan iyo dowladdaa laga wada baqaya yihiin, laakiin wuxuu ku tala galay, dee kollayba waad dhimanaysaaye, adoo sii jeedaha dhiman. Meesha nimankani dee cidba dayn maayaan, marka haddaad raacdana wuu ku dili, haddaad dagaalantana wuu ku dili, had walba waad dhimane. Inuu isku dayo inuu isdifaaco ayuu ku talagalay. Jihaad buu iclaansaday, dadkii baa la xamaaso geliyey, culammadii baa dhawaaqday, magaalada qalcadaheedii iyo Aswaartii, derbiyadii ku wanaagsanaa iyo wixii baa la hagaajiyey, dhufaysyadii iyo godadkaa la qotay, waa loo diyaar garoobay. Tataarkii wayse soo taageen, waxay maqleen meeshan in jihaad ka iclaansan yahay. Kadib waxay dhahaan, "Raalli ahaada, iska sii noolaada." Waa ka tallaabeen.